Qoysaska barakacyaasha ee ku jira kaamka Gaboobe 1 ee ku yaala xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Hodan ee duuleedka magaalada Beledweyne, ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo kadib markii bar ay horay u deganaayeen laga soo barakiciyey, waxaana haatan haysto hoy la'aan, biyo la'aan, musqulo la'aan iyo caafimaad darro. Waxaana ay ka dalbanayaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne in ay soo garab istaagaan.
Annaga waxaan nahay qolo soo barakacday, barakac ka barakacaan nahay. Awal annagoo xoolihii naga soo dhammaadeen oo meesha ku soo qaxnay, Gabooyo wan ku soo qaxnay oo Filla Cariish ku yiilay, haddanana lagu kor gatay. Barakacii labaad ayaan ku soconnaa. Waxaan hay-adaha aan ka baryaynaa oo oon baryaynaa waxaa waaye inaan ma aragtay buushashkan oo soo rarannay oo ay naga jeejeexmeen, ee hadday jeejeexmeen haddana wax lagu dada laleeyahay. Hooy waa rabnaa, dhaxanu waana dishay, layr waa rabnaa, biyo waa rabnaa, wax Ilaahayaa risaq laga helaahe. Dadka meeshaan tuuran waxay ay qabsadaanay rabaan ee la siiyay rabaan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahaygii weynaa waaxidahay horta wax bixi kara. Annagana haddana hay-adaha samafalka waxaan ka baryaynaa ina meel naloo yeelo oo hoy naloo yeelo oo ma aragtay aan ku degno oo.
Raxmaan raxiim. Waxaan nahay barakacaan nahay. Waxaan ka soo barakacnay Fil Cariish, aan ka soo barakacnay. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa, biyo la'aanaa na hayso, hooy la'aan waa na haysaa, carruurtii baan uraxda la taagannahay. Waxaan rabnaa si degdeg ah gargaar degdeg ah in noola fidiyo, gargaar in degdeg ah noola fidiyaan rabnaa. Waxaan ka soo barakacnay Fil Cariish aan ka soo barakacnay, haddana waxaan joognaa xanaanada doorada. Musqulo ma haysano, biyo ma haysano, leer ma haysano.
Waxaan ahay anigu guddoomiyihii kaamkaan ahay, Ismaan Diiriye Xaanshi. Waxaa macnaha deganayn Villa Cariish, laamigaan haysannay. Afarta dhinace waxaa naga hayay nal, biyana waa ku haysannay. Baadna Ilaaha u qabno, wixii macnaha kaamanka kaleaan qabaanaan qabnay, laakiin hadda barakac ka barakacaa noqonnay. Meeshii markii alaabtii laga soo rarmaagay wixii waa wada jajabeen, goglihii iyo waa wada wax dhammaaday ahaayeen. Waxaa idiin muuqda hoyga meel dhaxan badanoo meel la gala lahaynoo geel lahaynaan degnay oo bannaan ah. Habeenkii qorraxda markay sii dhacayso mugdi waa noo imaanayaa oo madow ah. Waxaa noo imaanayoo kale dhaxan fara badan, dabayl, intaba waana haysaa. Meeshaan maato fara badanoo agoon leh oo cuuriyaamiin leh oo waayeelo leh ayaa ku nool. Marka maamulku waa noo yimid, waa naga warqabaa, waana araggey. DRC waana aragtay, hay'ad kale oo hadda magaceeda aan soo qaban karin waa noo timid, walaalo waa noo yimid, intaba waa noo wada yimid oo waa naga warqabaan, waana noo maqan yihiin, waana sugaynaa macal maamulka iyo hay'adaha. Marka waxaan doonaynaa intii islaanaha gurmad ugu baahannahay, dad aad u jilicsanaa nahay, dadka codsiyaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka oo dhan inay macnaha meeshaan u soo gurmadaan oo ay arkaan dhibaatada taalla. Dabayshaaba noogu daranba, dabaylaa indhaha kaa ridi, wixii bacdii dulufta ahadoo dhammaadka ahadoo la saarna waaba bidaysaaba. Dhaxan iyo ciid, musqul ma laha, biyo ma laha, nal ma laha. Intaasaan ka codsanaynaa inaan naloo yeelo.
Cabashada qoysaskan ayaa imaaneysaa xili abaaro daran oo dal iyo dunyo saameeyey ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ilaa iyo haatan aanan helin gargaar ku filan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.